Bixiyey oo ma arkaysa macnihii ka soo jeeda Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad. Marka macnihii kaarkan shabaabnimada ah waa wax la isticmaalo oo qofkii loo dan leeyahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa qof darajo kuma daaha qof loo dan leeyahay. Kaarkan shabaabnimada ah waa kaar qofkii loo dan leeyahay lagula dego oo lagu dhibaateeyo weeye, laakiin soomaalinimo iyo islaamnimo ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shabaabka la shaqaysta, isagaa hadda dejiyey. Soomaali waaba u sheegaa caawa, isagaa hadda dejiyey in waddanka Soomaaliya dowlad aan isaga ahayn kaga dambaynin. Waa kan beesha caalamka xataa uu ku yiri: "Saaxiibayaal, dalkayga anaa u madax bannaan, ma arkayse macnihii ciidankana waan ka dejinaya Raaskamboni, ma arkayse cid iga hor istaagi kartana male. Axmed Madoobena meesha waa inuu dhaafaa." Markii lagu yidhi: "Warniyow, dalku waa federaal, sabab aad u weerartaa ma jiro," uu ku marmarsooday, uu yidhi: "Ninkan meesha diktaatoriyad buu ku haystaa, dadkii deegaanka iska lahaa ayaan rabaa xukunka inaan gacanta u geliyo." Marka la yidhi: "Dadka deegaanka iskale xukunka gacanta aad u gelinaysaa waa ayo? Noo sheeg." Warqad iyo qalin Maraykanka, Ingiriiska ay u qaateen. Wuxuu yidhi: "Meeshaas waxaa iska leh Mareexaan iyo Habargidir baa iska leh." Ma arkayse macnihii Mareexaan iyo Habargidir waa in gacanta loo geliyaa, waa inay meesha ka taliyaan, ay maamulaan. Waa marka macnihii nabarka uu soo gaari doono jabka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkayse macnihii reer galbeedku iyo international community-ga ay ku dhaheen: "Ma Mareexaan iyo ma arkayse Habargidir ayaa iska leh Jubbooyinka? Xasanow, maxaa kaa qaldan? Hadday saas tahay niyo waa gardaran tahay, macnihii tabartaada meeshay ku dhigto socay dheen." Marka we will see, we will see. Axmed Madoobena ma gardarna, waa laga gardarayn. Waatan sidaas ay kusoo kala tageen. Natiijadana caawa Xasan Sheekh Maxamuud way qabiilka in badan ayaan ku dhaqannay qalbiyadeenna, macnihii waxaasaa degay, waxyaabaha horumarka aan la gaari weyno waxaasi. Macnihii maantay qabyaalad hadday wax tarayso, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud gabdhihii shalay maryaha gudguduudan usoo qaadanayay oo magaalada Muqdisho banaanbaxyada u camirayay, macnihii ha noolaado birmada dhahayay, ayaa maantay waxay leeyihiin Xasan waa tuug, Xamsena waa tuug, gurigii hooyooyinku gadaya. Batuulo Gaballe waa gabar Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Abgaal oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ku jufa ah. Maantana waxay leedahay Xasan macnihii qabriyadiiu gatay, daariyuu gatay, waxay reebaysa dowladdan male macnihii taagan. Yacni sida rasuulka uu sheegay, qabyaaladdu waa sidii basal oo kale, macnihii wayna qurantaa. Rasuulku wuxuu yidhi: "Daacuu, ka taga qabyaalad, faa'iida male." Waxa bannaanka ina dhigay qurbaha shanta qaaradood, macnihii ciilka aan ugu noolnahay oo gumaysiga aan ugu jirno asaageenana, waxaa weeye markaan qabyaalad aan ku cibaadaysanay oo qabiil, yacni qabiilka waa isku garashaa la yidhi, wax kale maahan, oo qabyaaladda macnihii markaan dhaqan ka dhigannay. Marka qabyaaladda waxaan rabnaa inaan ka baxno, markaan si nadiifa sida dunida shacabka ku nool oo kale aan u noolaano, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo dunyadeenna inaan usoo noqonno. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii shalay qabiilka iyo qabyaaladda ku taageerayay gudaha iskaba dhaafe, dibadda uga daba yimaaday. Kuwii kambeynka u samaynayay shalay oo ma arkayse birmadi lahaa ayuu ma arkayse macnihii gaagaabiyey. Yaa igu beenin karaa? Kuwii macnihii birmada qabiilkiisii ahaa oo macnihii u heesay, wax walba u sameeyey, afhayeenka u ahaa, aaway? Ma arkaysa Calikaar Garow armuu joogaa? Haye, aaway macnihii ninkii wariyaha ahaa oo Soomaali heshiisa dunida la heshiisa keenay? Ma aragtaan? Waxaasoo dhan waa la cunay. Marka yacni qabyaala jirka ah 20 jirkooda dayaxuu diraa, laakiin annaga macnihii maantay gabdhaheenna iyo wiilasheenna in social mediaha aan ku niniikino, qabyaalad aan ku baandhayno. Hadde qabiilka waa kii shalay ma arkaysa Soomaaliya aan uga soo tagnay oo daaraheenii burburiyey. Qabiilka isku aqoonsadaan la. Marka waxaa nala gudboon in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka lamidka siyaasiyiinta qabyaalad aynan ku taageerin. Dalkan waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsame e.
Dadkuna doolar ma deeqee, dadku waxaa deeqa cadaalad eh. In dowladnimada iyo cadaaladda iyo soomaalinimada aan gadaal ugu soo noqonno, Ilaahay aan u toobad keenno. Xaqullaa iyo xaqunaas baa jiree, bal waan dambownay, qalad baan galnay, waan baaba'nay, 30 sano meel iskuma sheegno. Dalkii quruxda badnaa, badihii waaweynaa, khatar buu ku sugan yahay. Maanta masiirkeennii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Abi Axmed hoosgeeyey. Wuxuu leeyahay waan ku tuugsanayaa, bad iyo berri waan ku ogolahay ee Abiyow keliya ila qabo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Haddii si kale aan u dhiga, qabyaaladda aad rabtaan ama qabiilka waa Daarood iyo macnihii Digil aw Mirifle. Daarood iyo Digil aw Miriflena Soomaaliday ka mid yihiin. Yacni qabiil inuu qabiil ka sara maro, uu xukumo, gumaysto, Suuriya waad u jeedaan natiijadiisii 40 sano, 50 sano kadib. Waxaasi macnihi wax meel imaanaya maahan. Walaalow rag wax u dhaama male, siduu sheegay Wiilwaal. Nin raga walaashiisana waan saaruu yidhi, laakiin rag waan ogaaday, walaalow wax u dhaama male. Maantay la isma maquunin karo. Qabiil maantay inuu soo baxo, qabiil kale uu qabsado, uu iska xukumo, ma sii shaqayn karto. Dadku way hubaysan yihiin, dunidu way horu martay. Waxaa marka ay ku roon tahay, maadaama qabiil la tirtiray kalena aan jirin, war in macnihii hal madi baa nahay. Waxaa weeye Carabna ma nihin, Afrikaan toosanna ma nihin. Soomaalidu marka ay macnihii meel soo istaagaan waxay dhahayaan, ma arkaysa niman Afrikaan ah inta maraaya, sidii iyagu inaysan Afrikaan ahayn. Nin Carabaan arkay isagoo dhahaya Soomaalidu waa laba wajiilayaal, waa akhasunaas, Afrikaanna ma ahan, Carabna ma ahan, wayna soo sheegtaan. Yacni waxaan ula jeedaa intaasoo caayoo dhan identity crisis inuusan nagu dhicin. Madi baan nahay, ummad meel degan oo dhul barwaaqo degan baan nahay. Miirka inuu noo soo noqdo, Soomaalinimada, islaamnimada kow, Soomaalinimada inaan aamino, casharada 30-ka sano inaan wax ku baranno, dalkeeni aan u dad noqonno. Ma arkaysa macnihii adduunka inta ka dhiman bal inaan sharaf iyo karaamo aan raadino, wixii naga qaldamayna inaan saxno, qabyaaladda iyo casabiyadda inaan iska dayno, waayo horumarba waa ku gaari weyne, wax lee nooga dhimanayo. Sidaasaa wanaagsan. Walaalow maxaad leedahay? Walaalay maxaad leedahay? Inaan geed hoostiisa isugu imaano sida dhaqankeennu ahaa. War yacnii dowladda haddii si wanaagsan loo isticmaalana malaayiin bay deeqdaa, bal balaayiin way deeqi kartaa nidaamka. Haddii si qaldan loo isticmaalana qoys xataa ma deeqdo. Min daliil, Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa dowlad, qoyskiisi ayay dowladdu deeqi laadahay. Ma beenaan sheegaya? Dowladda markay ficnaydna, tusaale xukuumaddii milatariga, dictator baa iska ahaato, magaal joog xumaa ka jiri jirta Soomaaliya, Muqdisho. Dadka waxaa la dhihi jiray war shaqaysta, derbiyada ha fadhina. Yacni shaqo lama hayo maahan, shaqaa taalla. Wasaaradda caafimaadka intaasoo kunay rabtaa shaqaala ah, wasaaradda waxbarashada intaasay rabtaa, wasaaradda gaashaandhigga intaasay rabtaa. Warkaalaya shaqaysta. Iyo dad shaqo diidan oo raba inay iska noolnoolaadaan oo derbiyada Xamar fadhiya. Baabuur shabaqlayaala loo sameeyey, sida sooyaalka taariikhda uu sheegayo. Waa la guri jiray, waxaa la dhihi jiray magaalada ka baxa, gobollada aadade haddaydan shaqaysanaynin. Maantana waxaan joognaa dhallinyaradii oo shaqola'aan daraaddeed badaha ugu daadanaysa. Madakaskar baa u dambaysay kuwii Maayoota u socday, iyagoo macnihii si kalea la soo dejiyey. Kuwa Liibiya curyaamaa la soo celiyey, iyagoo fayow bay baxeen. Marka intaasoo dhibaato ah nidaam xumada waay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii la qalday, maantay qabiil marka laga yimaado, Soomaali xagga dhig, Hawiye xagga dhig, Hiraab xagga dhig, jabay iyo baabuur wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay. Fiiri, baabuurka wasaaradda gaashaandhigga ah hadduu ciladoobo waa la dayactiraa, markaasi kadibna dib ayaa qaranka loogu shaqeeyaa dalka Soomaan. Waa loo xiray. Fiiriya, ayaan dhoweyd madaxtooyada qayb ka mid ah gubatay. Gawaadhi waxaa gubtay oo macnihii farsamo u baahnaa oo wasaaradda gaashaandhigga ay lahayd, oo laakiin Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysay inay jarjarato, ay kiilo kiilaysato, oo macnihi markaasi dibadda loo dhoofiyo. Dadaa loo xiray. Sideebaa baabuurtan ay u guban karaan? Marka waxaan ula jeedaa dowladdu wiilkiisii 3 biloodaa koorsalisi korneela loo saaray. Weligay ma arkin 3 bilood qof korneel ku qaadanaya. Saban aakhirka waxaa la sheegay Dajaal markuu soo dego, macnihii Janno beenuu wataa iyo naar been ah. Beerta waxay baxaysaa, haddaa la beeraya, haddana way bislaanaysaa, waana la cunaya, waa been. Yacni waxaan ula jeedaa, yacni Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii 3 bilood gudahooda kornaylu ka dhigay. Gabadhiisu wuxuu u xiray, ma arkaysa, macnihii wasaaradda arrimaha dibadda iyadaa joogta, wasaaradda, ma arkaysa, macnihii tayadhoorka iyadaa joogta, iyadaa joogta birihii, iyadaa joogta shaqaalihii, iyadaa joogta bac khafiif. Haddaad maanta iskaabula tahay Soomaaliya, bacda caanaha lagu shubtaa Muqdisho intaan ogaa, hadda moji mar horaan kasoo tegay, bacda iskaabulada ama lamaanaha caanaha qudbasirada xataa uu ku qaato habeenkii dhoceyda kuwa meelaha macnihii, waxaan ula jeedaa bacdii xataa jihaan Xasan Sheekh Maxamuuda loo xiray. Kow, haye, wiilkiisa kale wixii maleeshiyaada loo xiray. Weligaa ma aragtay maleeshiyaad tababar lagu siinayo online, ciidan dagaalamaya oo online tababarka lagu siinayo ma aragtay? Xasan Daahir Aweys ayaa waxaa loo dallacsiiyey sareeyo guud, sareeyo gaasmaani ah, sareeyo guud, Corneel Mugudbe. Soo ma taqaanaan Xasan Daahir Aweys? Corneel Mugudbe. Xasan wuxuu kuu sheegay Shabaab ha lala dagaalamo, Shabaab ha lala dagaalamo buu kuu sheegay. Shabaab lalama macaamili karo, looma xukun tegi karo, lalama hadli karo, guri lagama kirayn karo, isagana Shabaab buu la miya, layguma iman karo yidhi. Ninkii Shabaab baan ahay taagan oo aan ka toobad keenin, masaakiintaba waa la toogtaa, maalin kasta shuutaa loo geeyaa iyo dad aan dembi lahayn. Haddana Xasan Daahirkii oo Shabaab baan ahay taagan ayaa meeshii la rabay sida sharciga Xasan uu dhigayo, Xasan Sheekh, in la toogto, ilaan Shabaab hala toogto isagaa yidhi, ayuu wuxuu u dallacsiiyey sareeyo guud. Waa darajada ugu sarraysa dalka Soomaaliya uu dhiibayo. Balaas ciidamada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo aad u jeedaan cusub oo qaabka macnihii maxaakiimta u dhisan, Xasan Daahir baa dhisayay labadii sane ee ugu dambeeyey. Moobeelkay ka qaadeen, social media ha galinay dhe, shaqadan aan ku dhibin. Haye, macnihii ciidamada hadda ma arkaysa, kuwii hore waxaa loo leynayay ciidamadan macawusleyda lagu leeyahay fikrad ay ka timaaday ahayd.